La hadlaan u malayn oo dee because waxay yidhahdeen warar baa jira aanay dadka kale ogeen, aanay caalamkii ogeen, ee iyagu og yihiin oo mataqaanaa dadka laga qarinayo oo ay lahaayeen way ku taageersan yihiin Xasan inuu waxyaalaha qariyo. Iyagiina halkan bay soo fadhiisanayaan, way sheegayaan, sirtii bay sheegayaan. Marka waxyaalahaasna wax loo dulqaadan kara maaha. Marka horta baddaasi inay Soomaali ka mudaharaadaan leeyahay. Soomaali meel kastay joogto waa inay kacdo, ay gacmaha isqabsato, ay tiraahdo badda lama bixinayo Indian Oceankan degdega loo saxeexay. Anu waxaaban yaabanahay maxaa ku kalifay inuu baddaa bixiyo Xasan ee degdega ah. Marka horta niyo runta aynu isku sheegno, dad waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay. Dhulkan waa in mataqaanaaye dhalinyarta soo koraysa waa in laga fikra aayahooga, maaha inay layska saxeexo wax kasta, ma garatay? Marka anuu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Indian Oceankaasi waa bad aad u weyn, waxay leedahay minerals badan bay leedahay, waxaa ku jira dhaqaalo badan baa ku jira halkaa. Marka maanta in la yidhahdo waraaqaa la saxeexayayo 30% baa la siinayaa ayay Turki, Soomaaliyana intaasaa soo gaadhayso, war loo hayn weliba, waxa aan war loo haynba. Midda labaad, raggan siyaasiyiinta ee mataqaanaaye dee iminka xilka haya, waxaan maqlayay dhul badan baaba laga siiyey halkaa iyo Turki. Marka waa rag tashaday oo iyagoo aayahooga ka fikiraya. Marka dadkuna sidaa ha ogaadaan shacabku, yaa shacabkan beenta loo sheegaya, ma garatay? Anuu intaasaan kaga bixi doonaa. Baddaasi waa in aynu soo cashanno oo Turkigaasi aynu iska qabanno, aynu iska saarno wixii kale ee waddanka jooga ee mataqaanaaye waddanadan kale ee mataqaanaaye siyaasadahooga la soo galay waddanka. Waa in laga saaro oo dhallinyarta la traingareeyo oo dhallinyarta askar laga dhigo oo dhallinyarta shaqo loo abuuro, ma garatay? Yaanay ajaanab dambe soo gelin waddankan. Waa lagu soo batay, aad baa loogu soo batay, dadkii waa la dhibayaa, ma garatay? Marka saasaan kaga baxay anu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. UK.
Waa mahadsanta Cabdikariina, ku soco.
Anaa ku xigaan u malaynayaa. Inaadan waa idin salaamaya UK, waa ku salaamayaa MJ, Farxaan, Sahro, ninkaa hoon ugu qoran tahay, Faysal Khadaafi iyo asxaabta kale hoos inaga dhegeysanaysa. Inaadan waxa weeye mawduuca horta waa la socday. Waxa weeye haddaan halkaa ka qaado oo waxa weeye hadal badan oo ninkaas dhalinyarada iga horreeyey uu sheegana, waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. War horta waxa weeye maanta qofka waxa weeye heegada oo leh Xasan Sheikhna madaxweyne xun weeye, Faysal maxaa Cabdulaahi Farmaajona waxa weeye waa madaxweyne isagaa wanaagsan oo Xasanna waa xun yahay. War horta ninkan nala hadlayay hoon waxa ugu qoran ba waxa weeye, inkastoo aanan rabin inaan mawduuca ka gudbin oo laakiin laba kelmadood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Dee nin calanka Itoobiya u saaran yahay oo halkaa dowlad Soomaaliya ka hadlaya, waxa weeye horta fikirkaaga waa kugu tixgelinanaa, waa qofku qolku waa free, laakiin waxa weeye anigu heshiiskaas waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay gasho heshiisyada iyo heshiisya la mid ah. Midda kaleeto waxa weeye Hindiyana ma ahe, waa badda Soomaaliya oo dhan, badda cas ilaa biyo badle Hindiya. Waxa weeye dowladda Turkiga baa mas'uul ka ah, mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Qofkii halkaa haddan wax kale ka raadinaya, maxay tahay ahmiyadda uu Xasan Sheikh ka leeyahay inuu yidhaahdo badda Hindiyaad ilaalinaysaa? Wax faa'iida kuma jiro. Badda Hindiya ma dhibaataa ka jirta hadda adaan ku weydiinayahay? Waa maya. Muud buu galay. Marka horta waxa weeye dadku
Maan kuu jawaabaa, brother, se waa iska wadani?
Isaga jireen
Mute-kaygaan iska galayaa. Yaa, waa sax, waa sax.
Fikirkaaga waan dhegeysanayo, dee waaba ku aragnaa inaad argacaliyo. Marka aniguna si fiican baa adiga ku aqaanaayo. Marka waa waxa weeye dee heego shaati xidhan baa noo soo xidhatay, markaas caawa waxaa noo ammaanaysaa Farmaajo, Xasan Sheekhna waad ka soo horjeedaa. Marka niyo bal adigu soo sox baan ku leeyahay. Intaa haddaan kaga baxo ninkaa dhalinyarada ah iga horreeyey, mawduuca haddaan usoo noqdo, waxa weeye horta heshiiskan waa heshiis ballaaran, wax badan buuna ka tarayaa arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana xaq bay u leedahay cid allaale ciddii ay u aragto in ma garanaysaa maslaxadda Soomaaliya iyo danta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Dowladda Turkigana waxa weeye muddo dheer bay dalka joogtay, wax badan bay ka qabatay koonfurta Soomaaliya, dowladda ciidamo badan bay u tababartay. Halna waxaan rabaa inaan ku daro, ma garanaysaa, Ramo halkaa ka degay hadal uu sheegay oo ahayd in ma garanaysaa ciidamada Soomaaliya la dhisayo. Heshiiska wax badan baa ku jira. Heshiiska waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ciidanka aad loogu tababaro, in la siiyo qalab military oo weliba diyaarada ku jiraan, in training ay wada qaataan, in ciidamada badan la dhiso. Marka horta waxa weeye dowladda Turkigana waa la ogyahay, waxay ku jirtaa ururka NATO. Itoobiya hadda xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Maanta waxa weeye Waxaynu ognahay nimankii Amxaarada ahaa dagaal weyn inuu halkaa ka dhacay, dowladdu ay dhowr meelood ka weerartay nimankii, laakiin dowladdii laga soo saaray, gobollo badan hadda ay gacanta u galeen. Itoobiya marka xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Maanta waxa weeye heshiiskii maxaa ilaa hadda waynu ognahay 1dii bishii koowaad baan u malaynayaa meelaha inuu Muuse Bixi heshiiska uu is-afgaradka, heshiis weli maaha, is-afgaradkaas uu la soo gaadhay. Maxaa hadda ilaa iminka ka ratibmay oo ma garanaysaa sax ka noqday? Horta waxaad moodaysaa Itoobiya candhufadeeda dib bay u laqday. Madaxweynaheedii caawa waxaan ku arkay Kenya joogaa, shir baa meesha ka dhacaya, Xasan Sheekhna wuu tegayaa. Arrimihii diblomaasiyadda markay xidhmeen, waxaad moodaysaa wax badan oo gobollada waqooyi dadka degan oo lagu marin habaabinayo ama lagu jaawareerinayo inay jiraan, waayo dadkaas waa dad masaakiina, wax allaale wixii loo sheego ayay iska qaataan. Marka horta waxa weeye baddaasna waxa weeye si fudud iyo ma garanaysaa iyo si toganba lagama yaabo. Waxa weeye kahor waxaa ka horeysa in la helo heshiis bendina oo ma garanaysaa internationala oo qofku hadhow xuquuqdiisa ku dacwoonayo, waayo dowladaha caalamiga ah baa heshiis geli kara. Hadhow haddaad isku qabsataan waddanka, maxkamad baa la tegi kartaa, laakiin qof aan la aqoonsanayn oo responsibility lahayn, maxaa markii aynu badda Kenya isku qabsannay aynu ugaga adkaana Kenya? Waxay ahayd nin shakhsi ah buu ahaa wixii heshiiska la galay. Baarlamaanka Soomaaliyana way diideen waqtigii Sheekh Shariif. Waxay ka mid ahay waxyaabihii maxkamadda adduunka ee ICJ da lagaga dacwoonaya bay ahayd. Taasaa waxay noqotay wax ma garanaysaa fake ah oo meesha ka saarta awoodii, mana ahayn responsibility dowladda Soomaaliya. Taasaa waxay keentay in qof shakhsi ahaan uu galo. Marka mas'uuliyad wadareed ma aha, waa mas'uuliyad shakhsadeed. Nin waxa weeye Muuse la yidhahdaa halkaa tegey, orodkii uu magaranaysa iyo dhibaatadii kaga dhacday gobolka Sool buu halkaa u cararay. Wuxuu is yidhi mindhaa dowladda Soomaaliya hub iyo wax loo ogolaaday ama Soomaaliya wax loo ogolaaday, Itoobiya hub ha ku siiso. Itoobiya maxay kusoo siinaysaa? Waxaan akayaal iyo qoryahan yaryar ba kusoo siinaysaa? Waa maya. Soomaaliya waxa weeye waa la ogyahay, dowladda Soomaaliya keliya waxa weeye soo gadan karta hubkaas oo loo ogolyahay. Ma ahan qolo kastoo fallaagaa inta meel iska taga. Awalba akayaasha iyo Yemen waa laga keensan jiray, wax intaa ka dhaafsan male. Waxa laga hadlaya waa diyaarado, waxa laga hadlayaa waxa weeye qalabkan ma garanaysaa basaasa, waxaa laga hadlayaa drones. Hadda Turkigu marka intaasoo dhan dowladda Soomaaliya wuu ugu deeqaya, waayo waxaa la rabaa dowlad Soomaaliya oo awood leh oo ciidamo leh oo ma garanaysaa qalab military oo culus leh. Marka waxa weeye heshiiska wax badan buu ka tarayaa dadkii waxa weeye ku xoqanayo islaam ma garanaysaa meelaha looga soo dhaco midnimada Soomaaliyana waxa weeye dhabarjab bay ku tahay. Itoobiyana hadda wax ay samayn karto male, dimaan ba aragnaa wayba shuuqday, meel ilaa iminka lagaga hadalhayana ma jirto. Heshiiskaasna wax ka soconaya male. Dadka masaakiinta halkaa joogana waxa weeye yaan lagu jahwareerin. Itoobiya waxa weeye wadanka imaanaysa. Marka hal kelmad baan rabaa inaan kusii daro, raalli ahaad, waa ku dheeraaday. Qofka raba inuu Xasan Sheekh sidiisa u mucaarado, warniyow Xasan Sheekh sidiina u mucaarada oo waxa weeye idinkoona kusoo xoqonayn SSC, idinkoon kusoo xoqonayn qof kale, qofku shakhsi ahaantiisa mucaarad baan ugu ahay dhow. Laakiin dad isagoo metelaya oo leh meel ma garanaysaa meel baa wax ka dhicin ama Xasan Sheekh baa weli SSC xumeeyey. War SSC waxa weye maamul weeye, wixiina hadda way kasoo gubtay, maamul bay reerkaasi noqdeen, dee dowladooda ayay manaafacadsanayaan. Laakiin annaga shaati kale oo qof kale uu ku xoqanaya Xasan Sheekh ama mucaaradad kale uu sidiisa ha u mucaarado, yaan laysa saarnaan arrimahan. Dastuurkana, dastuurkii waa la furay maanta, shir ballaaran baa dhacay, maamul goboleedadii oo dhan waa ka qayb galeen. Dadka diidan reasonkay u diidan yihiin waa inay miiska la yimaadaan, laakiinse dad loo xanibnaanayo ma jirto. Anigu waxa aan ka dhex arkay dantayda, dadka kale maxaa keenaya in qolo shakhsiyaada inta meel istaagan dhahaya lama furayo? Maxay tahay iyaga baahida ay cabsida ka qabtaa oo dadka kale oo dhan ayna qabin? Waa dadkii dhaqaalaha ku heli jiray, waa dadkii ay u xidhnaayeen, waa dadkii intaasoo sano waxa weye xilalka qaadanayay. Haddeer markii miiska lasoo wada fadhiistay ayaa ma garanaysaa dabada dhulka dhiftay.
Ba arrimaha localka, arrimaha localka geli.
In adeer Gacal iyo MJ waa ku ogaayo waxa weeye halkaa haddii lasoo qaado doorashada waxaan malaynayaa dee waa ku dareemayaaye kolley kooxda Deni baa ka mid tahay baan u malaynayaa oo hadda intay meel dadka ku xidhatay tiri tegi mayno. Warniyo waxa weeye doorashada dastuurka waa la furayaa, dadkuna dastuurkaasna ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeyaa, qofna loo xanibnaan maayo.
Deni Garowe ha joogo, meeshiisa ha joogo, ile dadkoo dhan waxa way ka qaybgelayaan. Waxaa keenaya Deni wuxuu ahaa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay shalayto, maantana Xasan Sheikh buu la dagaalamay. Isaga xaggee loo raacaa? Dadka hadda waxa weeye boorisku qariska wada ee la soo Farmaajo ammaanaya, shalayna ka soo horjeeda, waa la ogaa. Asagoo ninka ugu fiicnaayo ciidamo dhisay, wax walba dhisay, nimankii dhabarka ka jabiyey oo sameeyey maamul goboleedyada waxa la yidhaa waxay ka mid ahay Deni baa ka mid ahaa. Runtaa la isku sheego, qoladaa ma garanaysaa barnaamijkaa tumaysana. War waxaan leeyahay waxa waa laga soo gudbay. Waxa weeye cid meel ugu xidhnaanaysa cid kale male, cid walba dankeeda meeshay ka dhex aragtay aadaysaa. Waana socdaa dastuurkana hadda waxa weye laga bedeli maayo, wixii ummadda Soomaaliya halka ay ku heshiisa unbaa laga bedelayaa. Waana aragti siyaasadeed, qof baa qaba waxa weeye in la furo. Dee dadkii ma garanaysa hore uga shaqeeyay, anigu hadda sababta ay ku diidan yihiin waxa weeye wixii meesha ku qornaa in la wada arko, laysla arko, qof walba wax wada oga. Inaadir murkar waa dhamaynaya. Haa, marka shirkaasi shir ballaaran baa shirkaasna maanta Muqdisho ka furmay, waana soo dhoweynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dee dhaliil wuu yeelanayaa, laakiin wixii masiirka ummadda Soomaaliyeed ah waxa weeye in laysku ixtiraamo, oo waxa weeye qofkii dee mucaarad sidiisa isaga ah maaha inuu waxyaabo kale ugu soo gabado. Marka laysmana barbardhigka Xasan Sheekh iyo ninkan la leeyahay Muuse Biixi oo ma garanaysaa aynu ognahay ninka halkaa ummadda ku xidhayo mujrimkaas oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed laayo. Marka intaasaan kaga baxayaa, waad mahadsantiin.
Ha, niyahow horta meelo badan baa jirta. Aniga arrinta internationalkan ka hadlaynay, Xasan wuu ku saxan yahay, waa ku support garaynaynaa in ciidamada badda naloo tababaro, in waddankeena uu security noqdo oo aan ka baxno walwalkaba. Maalin walba waddankeena la boobayo oo kolba mid Kenya xag kaga soo booday, mid Ethiopia, war dhulkii caadiga ahaa baa lasoo galay. Hadda arligan Galmudug dhexdiisa carro Mareexaan gudahay usoo galeen Ethiopian hadda oo ay kuleeyihiin halkaana joogin. Marka in dhulkeenna, baddeenna iyo barigeenna security laga dhigo oo la hagaajiyo waa shaqadii dowladeenna aan u dooranay, waana shaqada ay leedahay afarta rugum ee awoodda u leedahay waxay doonto ay ka samayn karto. Waa xuduudaheena inay ilaaliso. Aad baan ugu support garaynayna oo aan ka seexano oo cabsi damba aynan ugu dhicin. Midaan hadda aad noo hoosgeliso oo dastuurka horta dad baan nahay, bini aadam Ilaahay untay baan nahay. Maalin walba lama raba inaan noqonno dad caadifad uun ku shaqeeya, caadifad inaan caqli ku shaqeynaana laga raba. Waxaan qabanayn waa inuu caqli yahay. Aniga dastuurkaa la bedelayo, waxa loo bedelayo waa inaan ogahay. Dastuurkan waxa looga cararayo oo hadda dastuurka inta qoranoo hadda qoranno waxa looga cararayo waa inaan ogahay. Inan waxaan waa heshiis bulsho, waa wax berri aniga la igu xukumi doono ama berri aniga aan kugu xukumi doono, waa wax 100 sano hadda kabacdi aan rabno inaan isku maamulno. Haddaanan ka fiirsanin, haddaanan iska hubinin, de anigu maxaana hawsha waa socotaa, cusub baa la bedelayaa, waa sax. Xagee u socda? Aniga ma yeelayo wax aniga hore iigu dhacay ama dhib hore ii soo maray in mar labaad aad igu timaado caadifad saasoo kale iska kaa raaca ah. Waa inaan mabda' leeyahay. Aniga Muqdisho meesha la yidhaahdo baa duubtay, xabad baa la isla dhacay, Soomaaliya oo dhan baa duubtay. Waa aragtaa waxaana haysta inta rafaad aan soo marnay, waa og. Mar labaad ma yeelayo marka. Okay, taa ha ku dhacdo. Anigu waxaan rabaa mabda' aan ku kalsoonnahay annaga oo dhan Soomaali una simannahay inaan samaysano. Wax annagoo dhan aan u simannahay waa inaan samaysano.
Wax aan qof u hiilinaynin waa inaan samaynaa. Wax aan qof dulaynaynin waa inaan samaynaa. Waa inaan caqliga tuujinnaa, waa inaan noqonnaa sida bini'aadmiga, waa inaan u fikirnaa. Runtii sheegay waa runtii. Waa inaan sida bini'aadmiga u fikirnaa. Ma aha inaan kolba meel u didno, ma aha, no. Aniga markaa is tidhaahdo dastuurki waa bedelayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, laba laba xisbina waa samaynayaa, markaa is tidhaahdo oo moorta baartigii ay iga diido, aad iga diiddo awooddii la qaybsanayay, dhibka dhan Soomaali waxay ka maxaan ku haysanay? Waxaan ku haysanay inuu awoodda isaga haysto shan nin shanta gobol.